Bitaale. Meel waayanba waxay diyaar u yihiin inay ku soo dhaweeyaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Magaaladan waa magaalo qadiim ah, waxaa la yihahdaa Bitaale. Waxay tirsan tahay gobolka Mudug. Madaxweyne, kusoo dhaweey shacabkaaga oo Madaxweyne, kusoo dhaweey Bitaale. Waa magaalooyinkii hore, waxay ka tirsan tahay gobolka Mudug. Waa magaalo qadiima, waa magaalo in badan ku sugaysay inay codkaaga maqlaan. Kusoo dhawow. Waxaa wasiirka arrimaha gudaha siduu ugu soo dhaweeyey madaxweynaha. Soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Madaxweynaha, xildhibaanada federaalka, martisharafka kale, maamulka degmada, shacabka reer Bitaale. Salaamu calaykum waraxmatullahi. Madaxweyne, waxaan u maleynayaa indhaha madaxweynaha Galmudug meelaha ku sugaayay oo rabaa waxqabadkaaga iyo waxqabadka dowladda Galmudug. Maanta jaanis lagu helay adiga laftigaaga annagoo reer Bitaale aan wada nahay waxqabad weyn iyo maanta muxuu ahaa fariinta shacabka adeeryadaadii aad ka tiraadid. Waa mahadsantahay madaxweyne, kugu soo dhaweynayna.
بسم الله الرحمن الرحيم. Golaha wasiirada, xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada Galmudug, madaxda kala duwan ee siyaasiyiinta, maamulka degmada Bitaale, culamaa diinka, salaadiinta, dhalinyarada, gabdhaha, ardada, dhammaan saxaafadda, ciidanka qalabka sida, inta kasoo qaybgashay munaasabadan reer Bitaale, dhammaantiin degmada reer Bitaale waa salaamantiin. Salaan kadib, shacweynaha degmada Bitaale waxaa lagu mahadcelinaynaa walaalnimada iyo kalgacalka leed noo soo dhaweyseen. Degmada Bitaale si waxaa runtii aad iyo aad u qiimo badan baa noo baxdeen, noo soo dhaweyseen, aanan hilmaami doonin. Waxaan leenahay.